20 sano ah ma dhalin wax owlaad ah, balse marka aan joogteeyay akhrinta istighfaarta, Ilaahay wuxuu igu arsaaqay laba ubad oo kala duwan. Bismillaah, alxamdulilaah, wathanaau lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan walaalihii hore noogu xirnaay iyo walaalaha cusub ee hadda nagu soo biiri doono. Waxaan idin leeyahay, insha Allahu, channelkani waa meel la isku dhiirigeliya dikriga Ilaahay noocyadiisa kala duwan, Qur-aan akhrinta, xuska Ilaahay noocyadiisa kala duwan, haddii ahaan lahayd istikfaarta, xooqalada, saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, tasbiixda, taaju dikriga, dikriga Ilaahay qeyb walba iyo duco walba oo kamid ah ayaan soo gudbinaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynayaa meel aad iyo aad kuu dhiirigelin doonto, aad iyo aad uga faa'iidi doonto inaad kusoo biirtay oo channel kheer aad kusoo biirtay. Sidaas ayaan rajeynayaa, walaalaha qaaliga ah. Insha Allah, midkii wax lagu kala faa'iida Allah nooga dhiga channelkeena. Soo dhawaada oo subscribe saarta oo like saara oo share gareeya biidni Raxmaan, si meel fiican oo wacan uu noogu gaaro, aan u kala faa'iideysano kheerka oo walaalo jecelna uu gaaro biidni Raxmaan. Walaalaha qaaliga ah, marka hore waxaan isxasuusinaynaa dikriga saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Insha Allah aan ku wada sallino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Jirto qiso aad dikri intaad akhrisay aad ka faa'iiday oo qiso wanaagsan oo dhiirigelin leh oo aad ka faa'iiday ay jirto, insha Allah ku dhiirigeli walaalahaaga kaleento, una soo qor oo qeybta commentiga ugu soo qor. Haddaadan awoodin inaad qeybta commentiga ugu soo qorto, WhatsAppka igala soo xiriir, cod ahaan iigu soo reeb. Insha Allahu anaa la share gareyn doono. Waxaa laga yaabaa walaal intuu ku dhiirado oo dhiirigelin uu kaa qaado uu darta u bilaabo dikrigaas, ajarkiisa asoo laga nusqaaminin ayaad la yeelan doontaa biidni Raxmaan, sababtoo ah adiga ayuu dhiirigelinta kaa helay, adiga ayuu yacni noqday qofka uu ku dayanayo. Baaraka Allaahu fiikum. Soo dhawaada insha Allah. Muraadyadiina oo macsileen Allahna siiyo. Ramadaanaan ku jirnaa, waa bil barakeysan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ramadaanka fadligiisa, kheyrkiisa, barakadiisa, insha Allah in Ilaahay nagu arsaaqo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa acmaasha wanaagsan oo kheyrka in Ilaahay noo fududeeyo, wixii shar iyo xumaanana Ilaahay uu naga hareer mariyo insha Allah. Shayaadiintii waaweyneed waa xiran yihiin, maxay aheeday, waa inaad ka faa'iideysataan bishan insha Allah kheyrkeeda iyo fadligeeda. Qur-aanka Ilaahay wuu kuu fududeynayaa inaad akhriso oo dikrigaa kuu fududaanayo, carabkaa u fududaanayo, shayaadiinta maadaama waaweyne ay xiran yihiin. Kheyrka iyo salaada iyo tahajudka iyo salaada leylka inaad u istaagto, taraawiixda u istaagto, sunnooyinka ku dadaasho, maxay aheeday, salaadaha iyo kheyrka iyo wanaagga iyo kaa fakarin insha Allah. Bishan waa bil wanaagsan, lama oga maalin kaleento iyo waqti kaleento in fursad loo heli doono, in sanadka dambe aan fursad u heli doonto ma ogid, xitaa beri oo ku xigta ma ogin inaan fursad aan u heli doono insha Allah. Aan ka faa'iideysano, walaalaha qaaliga ah, bisha barakeysan ee wanaagsan ee martida noo ah oo kheyrka iyo barakada iyo wanaagga martida noogu ah. Insha Allah annagana kheyr iyo wanaag iyo Alla kacabsi iyo dikri Ilaahay xoojintiisa aan kusoo dhaweyna biidni Raxmaan insha Allah. Waxaan maanta soo gudbinaynaa qisaska laga arkay istiqfaarta. Qisada u horeysa waxaa ka sheekeynaysa gabadhan. Waxa ay leedahay: waxaan isdaweeyey muddo sanado ah, wax uurana ma yeelanin, waana ku daalay dhakhaatiirta iyo daawooyinkooda. Waxay tiri markii dambeento waxaan bilaabay istikfaar iyo akhrinta Suuratulbaqara si maalinla inaan u akhriyo suuraddii oo kaamil ah. Weliba waxaan akhrin jiray, ayay dhahday, oo aan tukan jiray habeenka xilligiisa dambeenta Alla bari, iyo waxaan bilaabi jiray istikfaarta iyo Qur-aan akhriska. Alxamdulilah, muddo 2 bilooda kadib uur ayaan yeeshay. Ilaah ayaa xumaan oo dhan ka nasahan, Ilaah ayaa rasaaq ah. Ilaahayna kheyr ha noogu dhammaystiro, wanaagna Allah hana siiyo intaan ka badan. Sideena xigtay laga arkay istikfaarta waxa ay leedahay gabadhani: waxaan ahaa gabar weynaatay oo ku daahday gurigooda. Sidaas ay tahayna, waxay tiri, waa la isoo dooninayay, laakiin doonimaadkayga ma ahayn mid dhammaystirmaayo. Markii la isoo doontaba waa laga noqonayay, ayay dhahday. Alxamdulilah, markii dambe Allah subxaanahu watacaala wuxuu i waafajiyey inaan bilaabo istikfaarta, aniga u niyeysanayay in Ilaahay zooj iyo zawaaj wanaagsan igu siiyo, guur wanaagsan Ilaahay inuu igu siiyo. Alxamdulilah, istikfaarti ayaan waday oo aad iyo aad ayaan u istikfaarsanayay, weliba anigoo niyad khaalis ah wado oo aaminsan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala igu siin doono guurka aanu niyeystay. Ma dhammaanin, ayay dhahday, bil ilaa waxaa imaaday wiil soo doontay, guurkeenii arrimaheena oo dhan dhameeyey. Alxamdulilah, waxaan hadda gudagalnay oo aan yacni ku jirnaa arooskeenii, yacni bishii malabka ama bishii arooska ayaan ku dhex jirnaa, ay dhahday. Alxamdulilah.
Waxay tiri, waxaan ku helay istikfaarta nimcada zoojka ama nimcada zawaajka ayaan ku helay, ayay dhahday, oo aan ka xarimnaha, alxamdulilah. Kalena gabadhana waxa ay leedahay, waxaa mashaakil aad iyo aad u fara badan dhexyaalay aniya ninkeyga, heer aan yacni gaaray, ayay dhahday, oo aan ku wareeray guurkan iyo arrimihiisa, oo aan gaaray inaan bal iska furo reerkan hadduu yacni aan kala tagnay, bal in maslaxo fara badan ay imaanayso oo asna iga neebsanayo anigana aan ka nasanayo ayaan aaminsanaa, ayay dhahday. Alxamdulilah, markii dambeento waxaan go'aansaday, ayay dhahday, markii dambe Ilaahay wuxuu i waafajiyey oo aan go'aansaday inaan istikfaar fara badan la imaado. Maalintii in ka badan 3000 oo mar ayaan istikfaarsan jiray, ayay dhahday. Ilaahay ee mahad u sugnaatay, zoojkaygu ii soo noqday asagoo intiisii in ka fiican soo noqday, ayay dhahday, oo awal fiicnaantiisii hore kusoo noqday oo nin degay noqday. Wuxuu noqday, ayay dhahday, yacni sidii dad aanan waxba u dhexeynin oo kaleento, oo yacni dad aan dagaal soo hormarin oo kaleento. Waxay tiri, Ilaahay ayaa mahad iskale iyo manno iyo galadoo dhan Ilaahay u sugnaatay. Heshiiskaas iyo saalixaas Ilaahay xaggiisa iyo sulxigaas Ilaahay xaggiisa ayuu ka sugnaaday. Waxay tiri, alxamdulilah, reerkayga burburi lahaa ayuu Ilaahay iigu hagaajiyey istikfaarta iyo fadligeeda. Ka sheekeynaya wiil waxa uu leeyahay, Ilaah baan ku dhaartay, Ilaahgaas baneeyey dhaarta in xaq ay u tahay in lagu dhaarto. Wuxuu yiri, waxaan soo maray duruuf aad iyo aad iyo aad u adag, duruuftaas oo ah xagga maaliyadda ama dhaqaalaha. Wuxuu yiri, dhaqaala culus oo adag adag ayaa isoo maray, ayuu dhahay, iyo wax la-aan. Waxa uu yiri, meel aan wax weydiisto iyo meel aan u cararana waan waayay, ayuu dhahay. Waxaan soo xasuustay oo aan bilaabay istikfaarta. Waan fariistay oo waxaan istikfaarsanayay habeenka xilligiisa dambeento ilaa fajarka oo aadaankiisa laga gaaro. Waxa uu yiri, carabkayga waxaa qalajiyey badnaanta aa badiyey istikfaarta, macnaa akhrinta iyo sida xoogale iyo sida yacni niyadda markaa shayga ka akhrinaysid aad iyo aad ayay u xamaasad badan tahay. Waxa uu yiri, Ilaah baan ku dhaartay, waxa kama soo wareegin 48 saacadood ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala faraj ayuu ii furay. Waxa uu yiri, waxaan helay yacni dariiqad aan ku shaqaysto oo xoolo ku helo, oo wuxuu yiri, alxamdulilah, aan musallafnimadii ooga baxo oo qof bini aadan aan u baahanayn ayuu Ilaah ii furay, ayuu dhahay. Farajkaas ayaan ku helay istikfaarta muddo 48 saacadood gudahooda. Abaha qariibsan in istikfaarta lagu helaayo owlaada, oo lagu helaayo maalka, oo lagu helaayo shaqada, sababtoo ah waa ballanqaad Ilaahay oo Allah subxaanahu watacaala waxa uu ku leeyahay Qur-aankiisa: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaraa." Ilaahay subxaanahu watacaala markaan istikfaar aan oola imaano, koo waxaan ku helaynaa inuu Ilaahay noogu dambi dhaafo. Kadib waxaan ku helaynaa in Ilaahay roobka noogu keeno oo owlaada nagu siiyo oo maalka nagu siiyo oo beerihii noogu baxaan oo xoolihii noogu dararaan oo webiyaashii noogu soo burqadaan. Nimco oo dhan ayaan ku helaynaa istikfaarta. Amniga xitaa waan ku helaynaa, oo wadamada amni darada ay ka jirto oo dagaalka uu ka jiro oo xasiloonida ay ka jirto, hadday dadka intuu isku soo baxyo sameeyaan, istikfaar fara badan iyo Alla kacabsi la wada sameeyo oo Ilaahay loo wada toobad keeno, Allah subxaanahu watacaala waxaan aaminsanahay inuu nagu siin doono amni iyo istiqraar, insha Allahu. Balse Ilaahay kuwii uu waafajiyay Allaha naga dhiga biidni Raxmaan. Kuwii Ilaahay u toobad keeno oo toobadooda laga aqbalana Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay naga yeelo. Qisadan kalena waxaa ka sheekeynaya istikfaarta laga arkay wiilkan. Waxa uu leeyahay, waxaan ku jiray shaqo aad iyo aad u culus, shaqadaasi oonaan ka helaynin wax mushaarah oo fiican. Anigana waxau yiri, shaqadii oo igu culus iyo mushaarkii ugu yar, waxaan Ilaahay mar walbeento qalabteyda uu quluubteyda uu kusoo ridayay in Ilaahay aan ka baryo in yacni faraj iyo kheyr ka badan midaan uu isiiyo, oo shaqo ka wanaagsan shaqadan uu isiiyo, oo irsaaqad iyo shaqo mushaarkan ka badan uu Ilaahay ugu arsaaqo. Alxamdulilah, wuxuu yiri, maalintii waxaan akhrin jiray 1000 mar iyo ka badan oo istikfaar ah. Waxa uu yiri, alxamdulilah, shaqadii shaqo ka wanaagsan ayaa helay, ka fudud kana mushaar badan. Wuxuu yiri, haddana waxaan bilaabay inaan yacni aan ka daalin marnaba istikfaarta oo aan sii badiyo si Ilaahay mushaarkaygan iigu badiyo, shaqadana shaqo kasii wanaagsan Ilaahay ii siiya, sababtoo ah bini aadanka afkiisa maba deeqa, ayuu dhahay, oo ma buuxiyo ilaa turaab, carada ma ogey. Carada goormaba afkiisa buuxinaysaa? Waa markuu dhinto. Bini aadanka baahidiisa maba dhamaataba ilaa uu dhinto oo caradaas la dhexdhiga ma ogey. Waxa uu yiri, ma buuxinayso. Marka aniga maadaama Ilaahay irsaaqada iigu furay oo shaqadii shaqo ka wanaagsan iigu sahlay, haddana waxaan sii rabaa, ayuu yiri, mid iyo mid kasii wanaagsan biidni Raxmaan. Allahna waa ogahay inaan ka heli doono, waan badinayaa istikfaarta, ayuu yiri. Qisadan gabadhan kale waxa ay leedahay, waxaa la noolaay ninkeyga reerkiisa, aad iyo aad ayay ii dulminayeen, ayay dhahday. Dulunkii siduu u socday, akhiiran waxay ku heshiiyeen, ayay dhahday, in la ifuro.
Alxamdulilah, waxay tiri, qof iimaan badan ayaan ahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ayaan u orday. Aniga oo fiqo iyo kalsooni fara badan ku qabo ayaa waxaan bilaabay, ay dhahday, istikfaar iyo duco. Alxamdulilah, waxay tiri, Ilaahay mushkiladeyda wuu xaliyey oo zoojkaygi waxa uu ogaaday in aniga aan ahay qofka dulman oo laga gardaran yahay mar walbeento. Alxamdulilah, arrinteennina waxay xalismatay 2 isbuuc wax ka yar. Reerkii rabay inay yacni furaan oo guriga la iga saaro oo ninkay igu dulmiyey oo igu diray oo dulunka igu korhaya, Ilaahay ayaa iga dulqaaday, ayay dhahday. Aniga zoojkay waa heshiinay. Waxa uuna ii bixiyey guri gooni ah oo aniga kaligay aan deganahay oo aniga lagu qabo. Alxamdulilah, mushkiladii iyo burburkii reerkeygana Ilaahay wuxuu ku xaliyey liajli alistikfaar. Walaalaha qaaliga, aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Insha Allah halkan hadaa soo gaartay, jasaakum Allahu khayran. Waqtigiina Ilaahay ajar iyo jase Allah idinka oo khayr Allah idinkugu bedelo biidni Raxmaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa muraadkeena iyo muraadka muslimiintaba in Ilaahay subxaanahu watacaala noo sahlo oo si fudud oo sahlan nagu siiyo. Culeysyadeena fudeed Allah noogu bedelo, kurbadeena farxad Allah noogu bedelo. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka rajeynaynaa caafimaad qab, nabad qab, amni iyo istiqraar meel walbeento aan joogno. Ducada iyo acmaasha wanaagsan oo dhan Allah naga aqbalo. Aamiinteeni aamiinta malaa'igta Allah kulmiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuuna siiyo toobatan nasuuxatan qabla almowt. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu quluubteena khayrka ku sugo oo ku xasiliyo. Allaahuma yaa muqalib alquluub, thabbit quluubana calaa diinik. Allaahuma yaa muqalib alquluub, thabbit quluubana calaa daacatik. Allaahuma arina alxaqa xaqan warzuqna alitibaaca. Allaahuma arina albaadila baadilan warzuqna alijtinaaba. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ilaahay subxaanahu watacaala khayrka iyo wanaagga hanugu sugo. Ilaahay subxaanahu watacaala acmaasheeroo wanaagsan oo samaysana Ilaah naga aqbalo. Soonkeena iyo salaadeena iyo sadaqadeena, ducadeena iyo dhammaan acmaasheena kale oo wanaagsanba Ilaah naga aqbalo biidni Raxmaan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Insha Allahu khayrka sii share gareeya, like-tana saara insha Allahu. Channelkana inta ka dhiman Ramadaanka waa inaan waxaan rajeynayaa inaad gaarsiisaan 80,000 biidni Raxmaan. Jasaakum Allahu khayran. Walaalaha qaaliga ah, intii xanuunsan Allah noo caafiyo, intii xabsida ku jirta Allah kasoo deeyo, intii shaqo la-aan shaqo khayr qabta Allah siiyo, inta maxay aheeday muraadyo kalena muraadyadooda Allah u sahlo, inta deymaysan deymaha Allah ka gudo biidni Raxmaan. Muraadkeeno macsaley Allah subxaanahu watacaala hana siiyo. Astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah. Jasaakum Allahu khayran.